بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeena su-aalaha iyo jawaabaha ahaa. Su-aasha 404aad: kuwuu ahaa maalintii Beder ka isha laga qabtay uu nabigu saas uu u mariyey gacantiisa oo ay indhihiisii caadi noqdeen? Kuwuu ahaa ninkaasu? Wuxuu ahaa Qataada binu Nucmaan buu ahaa. Su-aasha 405aad: kuwuu ahaa saxaabigii weynaa? Muxuu ahaa? Maya, ka noqo halkaa. Waxaad sheegtaa magaca saxaabigii weynaa Abudardaa, Ilaahay raali ka noqdee. Magaciisa waxaa la odhan jiray Caamir binu Maalik, naanaysiisuna waxay ahayd Cuwaymar, Ilaahay raali ka noqdo. Su-aasha 406aad. Su-aasha 407aad: ansaarta kii u dambeeyey ee islaami kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Abudardaa buu ahaa. Su-aasha 408aad: ninka nebiga sirti u ahyo kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Xudeyfa binulyimaamo, ilaahay raali ka noqdee. Su-aasha 409aad: kumuu ahaa kii nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaame, "Fidna ku dhibi mayso"? Ahay, wuxuu ahaa Maxamed bin Musalama, ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 410aad: kumuu ahaa kii ugu yaraa wafdiga reer Thaqiifa xagga cumriga? Wuxuu ahaa Cuthmaan bin Abilcaas, ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 411aad: Sayidinaa Cumar iyo Sayidinaa Cuthmaan maxay suubin jireen haddii iyagoo wax fuushan ay soo maraan Cabbaas, ilaahay raalli ka noqdee? Way deg ka soo degi jireen iyagoo marka ixtiraamaya oo weyneynaya. Su-aasha 412aad. Su-aasha 412aad: Ibnu Cumar, ilaahay raalli ka noqdee, yaa wuxuu odhan jiray: "Dadkan cuqaasha ow, noo sheekeeya." Kuwa may ahayn cuqaashaasu? Waxay ahaayeen Mucaad iyo Abudarda, ilaahay raalli ka noqda labadoodabee. Su-aasha 413aad. Su-aasha 413aad: kumuu ahaa maalintii Uxud kii khad gaf ahaan loo dilay oo diyadiisiina muslimiinta maaragtay uu ku sadaqaystay? Kuwa kaasu wuxuu ahaa Xudeyfa binulyimaam, ilaahay raali ka noqdee. Su-aasha 414aad: kumuu ahaa kii goobjoogga u ahaa nabiga dhalashadiisa? Halkaan ku celinayaa. Kumuu ahaa kii hooyadii ay joogtay nabiga dhalashadiisa? Ahay, kaasu kumuu ahaa? Nebiga dhalashadiisii kii hooyadii ay joogtay wuxuu ahaa Cuthmaan binu Abilcaas buu ahaa. Su-aasha 415aad. Su-aasha 415aad: Xaaris binu Nimcaan, ilaahay raalli ka noqdee, Sayidinaa Jibriil meeqa koor buu arkay? Wuxuu arkay laba koor. Su-aasha 416aad: kumuu ahaa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ku dhawaaq maalintii Xuneyn? Ahay, Waxaa tidhaahdaa dadkii maaragtay geedka saaxiibka u ahaayo sa ugu qayl. Kaas uu amray nabigu wuxuu ahaa Cabaas, Ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 417aad, kumuu ahaa kii masaajidka u suubiyey xalaqada Qur'aanka? Wuxuu ahaa Abudardaa, Ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 418aad, kumuu ahaa kii munaafiqiinta dadka ka yaqaanay ee munaafiqiinta aada u yaqaanay? Wuxuu ahaa Xudayfa binu Yamaan, Ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 420aad, saxaabigii u weynaa magaciisu muxuu ahaa? Abuu Muusa Alashcari magaciisu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Qays baa la odhan jiray. Su-aasha 422aad, Abi Ayuub al Ansaari dardaarankiisu muxuu ahaa? Dardaarankiisu wuxuu ahaa in lagu aaso meesha ugu fog dhulka cadowga. Su-aasha 424aad, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, albaabkan waxaa ka soo gelaya qof ahluljanna ah. Kuwaas kaas kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Salaam, Ilahay raali ka noqdee. Su-aasha 425aad, su-aasha 425aad, kumuu ahaa kii la wareegay qaybinta khanaa'imka maalintii Yarmuuka? Wuxuu ahaa Zayd binu Thaabit, Ilaahay raali ka noqday. Su-aasha 426aad, kuwa mahe kuwii nebigu ku yidhi waa bishaare, bishaarada aqbala? Waxay ahaayeen Abuu Muusa Alashcari iyo Bilaal bay ahayn, Ilaahay raali ka noqday. Waa su-aasha 226aadki weeye. Su-aasha 427aad, kuwaa kii nebigu ku yidhi aduu islaamkaad ku sugnaanaysaa ilaa intaad ka dhimato? Wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Salaam, ilaahay ka noqdee. Su-aasha 428aad, Zayd binu Thaabit markuu islaamay cumrigiisu meequu jiray? Wuxuu jiray 11 sanuu jiray. Su-aasha 430aad, maxaa Shadaad binu Aws, ilaahay raalli ka noqdee, iyo shaacirkii ama gabayaasha nebiga Xasaan binu Thaabit qaraabada ka dhexaysay maxay ahayd? Su-aasha 431aad, nabigu calayhi salaatu wasalaam Zayd binu Thaabit muxuu amray? Wuxuu amray inuu barto yacni luqada Yuhuudda iyo qoraalkeeda.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmat.